Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda halkan isugu timid, duqeyda dhaqanka, suldaamada, mas-uuliyiinta, wasiirada, dumarka. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiya kulankan oo run ahaantii mid aada muhiim u ah, farxad badan leh, wanaag badan leh, ee soo qabanqaabisay baan ayagana u mahad celinayaa, kuwaasoo ka kooban kuwa gudaha inala jooga iyo kuwa dibadda jooga. Intaa ka bacdi, run ahaantii maanta waxay ii tahay maalin aada u qiimo badan, farxad ii leh, aadna aan ugu qanacsanahay uguna faraxsanahay in ummad shacabka degan degmada Raaso ay isugu yimaadaan goob iyagoo ka tashanaya sidii ay hor dhalinyartooda iyo mataqaanaa waxooda ay u horumarin lahaayeen. Run ahaantii waa wax lagu farxo, laguna daydo weeyaan. Cid kasta oo aragta oo Raase ka soo jeedaana waxaan u malaynayaa sidaan ugu faraxsanay si lamida inay ugu farxi doonto. Waxaan iyadana aan mid meesha ka maqan aan ahayn in badan oo mataqaanaa wixii ayaduna ay ka xumaan. Sidaa darteed inta ka soo qayb gashay, inta soo qabanqaabisay, dhammaan aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay shukran lakum, shukran lakum baan leeyahay. Intaa ka bacdi, run ahaantii degmada Raaso waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dambeeyey deegaanka. Haddana xaqiiqatan maanta waxaa lagu tilmaami karaa degmooyinka ugu mataqaanaa fiican ama ugu horreeya inay ka mid tahay baa lagu tilmaami karaa, ayadoo koritaankeedu sida ugu socdo xaqiiqatan ayna si caadi ahayn, lagu wado 10-ka sane soo socota inay ka mid noqon doonto degmooyinka ugu waaweyn deegaanka marka laga hadlo koritaankeeda si ay u korayso. Waxaa jira oo mataqaanaa guusha lagu gaadhay waa midnimada iyo wadajirka. Marka hore dhammaan kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, waxaa u dardaarmaya midnimada iyo wadajirka inay adkayaan, qof waliba halka uu taagan yahay xarigga inuu ka xajiyo. Waxaa ka jira Raaso run ahaantii marka dhanka dhalinyarada iyo isboortiga loo kaco, caqabado fara badan baa ka jira. Dhalinyaradu male garoon ay ku ciyaaraan, male mataqaanaa meelo ay ku waxeeyaan. Taasina waxay keentay inuu isboortigoodii waxoodii uu noqdo mid hooseeya. Laakiin waxaa mahadbal alxamdulilaahi ah in caawa la isaga yimid lagana tashanayo sidii lagu horumarin lahaa. Waxaa jira sanadkan haddii Allah awoodda la yidhaah 2015 koobka gobolka waxaa lagu qaban doonaa degmada Raaso haddii Allah awoodda la yidhaah. Sagaalka degmo ee gobolku ka kooban yahay waxay isugu iman doonaan Raasay isugu iman doonaan. Tartankaas wuxuu ka dhici doonaa Raasuu ka dhici doonaa insha Allahu tacaala. Sidaa darteed wuxuu u baahan yahay gobol xaadh badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dadka hadda imanaya iyo kuwa mas-uuliyiinta maqaba. Aad baa waxaa loo xiiseeyaa in Raasa shira lagu qabto, in kulamada noocaas oo kalea lagu qabto. Taana waxaa keentay martabadooda iyo nidaamkooda iyo sida ay iyagu yihiin baa yaa keentay iyo magaalnimadooda. Sidaa darteed in lala kulmo oo bulshada kala duwan ee goobaha kala bedelan ka timid, qof kastaa wuxuu qaadayaa message buu qaadayaa, fariin buu qaadayaa, wuxuu gaadhsiinayaa bulsho intee leg, bulsho aad u fara badan. Sidaa darteed in maamuus fiican, garoon fiican, horumar fiican degmada Raas loogu yimaado waa midaan aad noo jecelahay insha Allahu tacaala inaan ku guuleysanana aan jecelahay haddii Allah awoodda la yidhaah. Intaa marka laga yimaado, run ahaantii arrintan hadda maanta la isugu yimid waa arrin muhiima, qaali ah. Dhan kasta haddaad ka daydana run ahaantii noqonaysa mid ku qancisa ood ku qanacdo. Waa arrin run ahaantii wakti fara badan laga yaabo in la sugayay, laakiin maanta timid. Wax walbana waqtigiisa unbuu inta badan ugu yimaadaa. Sidaa darteed dhaqdhaqaaqyo fara badan iyo oo fiican baa yaa socda. Anugu hadda waxaan tegey meesha yidhaha Wajaale. Wiil la yidhaha Cabdiraxmaan Ilkacase oo ku nool Wajaale ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxaan ku deeqayaa anigu roogii baa ku deeqayaa." Run ahaantii waxaan aada u jeclay xafladdan inuu nagala soo qayb galo, laakiin shaqo uu haysta awgeed buu yuu u baaqday.
Sidaa darteed fariintu waa cajaa'iba. Waxyaaba soo faray waxaa ka mid ah inaan ku salaamo bulshaweynta reer Raaso ee isugu timid halkan, inaan salaan ka gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa intay naga maqan, inta fadhida, inta mataqaanaa qurbaha joogta, inta waddanka joogta, dhammaan sidii horumarinta Raaso looga qayb qaadan lahaa qof kasta inuu diyaar u yahay baan u malaynaya. Soo sidaa maaha? Qof kasta halka uu joogo inuu diyaar ugu yahay siday Raasa ku horumar lahayd ayaan u malaynayaa. Sidaa darteed arrintan oo ah tii koowaad ee kulan noocaasa loo soo qabanqaabiyo, waxaan aad u jeclahay oon aad mataqaanaa muhiimad u siinaya in qof waliba uu xilna iska saaro, waajibaadka uu ku leeyahay uu ka guto insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa waqti ma haysano. Haddaan caawa dha hadalka wado kamana caajiseen kamana waxaysneen, laakiin waqti ma haysano. Marti fara badan iyo hadal badan inaan waxyaabo badan ka tashanana muhiimad badan bay noo leedahay. Hadalkayga anuu ilahaasaa kusoo koobi lahaa.
Waxaan u mahad celinayaa dadkii meesha soo abaabulay. Runaantii garoonka meesha ka muuqda waxyaaba ka dhiman baa jira, waxaasna waxay tahay inaan ku dhammaystiro insha Allah aan ku darro. Tusaale, inaan kharashka qiyaasno ku bixi doona waa mid mudan. Waqtiga aan mashruuca bilaabayna iyo waqtigu dhammaanaya insha Allah iyadana ku dari doonaa. Runaantii haddii aan gacmaha la isqabsanin oo aan la iskaashanin, waxba inoo suurtageli maayo. Waxaan u mahad celinaynaa waxa weeye xafladdan quruxda badan dadkii soo abaabulay. Waxay u nahay sidii imika tusaale ahaan gaariga oo kale. Gaarigu waxa uu ku shaqeeyaa shidaal, waxa uu ku shaqeeyaa taayiro. Taayirada mid ka mid ah hadduu xumaado waa la hagaajiyaa. Haddii la hagaajin kari waayo, waxaa la isku dayaa in la bedelo. Haddii la bedeli kari waayo, waxaa la isku dayaa xal saddexaad oo ah in gaari cusub la iibsado. Waxaan ka wadaa shacabkeenna isku duuban waa sida gaarigaas oo kale, aan dhaqaaqi karin shidaal la'aan, aan dhaqaaqi karin taayir la'aan. Waxa aan wax ku nahay waxa weeye sidii la sheegayey midnimadeenna. Midnimadaas ayaan ku dhisan karnaa garoon, midnimadaas ayaan ku dhisan karnaa wax walba. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waxyaabaha communalka ama wax la wada leeyahay, sida garoomada oo kale. Garoonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la wada leeyahay. Waxaan insha Allah iyadana samayn doonaa oo ay tahay inaan ballan qaadno library. Af Soomaali wuxuu ku noqonayaa u malinayaa maktabad. Librarygana insha Allah isna inaan dhagax dhigno, laga faa'iidaysto oo waxa weeye uu noqdo mid isku xidha bulshada dhammaantood. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baad mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa berri insha Allah sidii laynoo sheegay inaynu kasoo qayb galno ciyaartaas oo aan daawanno, daawadayaal keliya aynaan ka noqon. Marka weliba kubadda la ciyaarayana waxa weeye waxyaabaha akhlaaqiyaadka inaynu ilaalino way fiican tahay. Waxa weeye waxa laynagu yaqaanaa dad akhlaaq leh, dad dhaqan fiican baa laynagu yaqaanaa. Saa daraaddeed arrintaasna inaan ilaalino waxa weeye aad bay iyaduna fiican tahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Stadium Raaso laga dhiso oo dadka reer Raaso iyo reer Fiqi Cumar meel kasta oo joogaan, kuwa Raaso degan iyo kuwa aan deganaynba, ay wada leeyihiin, waa qiimo weyn bay ku fadhiyaa oo wax la taaban karo oo muuqda. Arrintaas dadka aad baan ugu dhiiragelinayaa. Qurba joogta, aniga hadda waxaa la igu yeedhay inaan mathilo oon u hadlo qurba joogta. Qurba joogta haddii hadalkaygaas inuu gaadho way u badan tahay. Waa kanoo videoyii waa la qaadayaa, wuu gaari doonaa meel walba dadka dibadda jooga. Qoladii ugu horreysay ee initiativekan la timid ee hadalkan noo bilowday, khayr Allaha siiyo, way ku ammaanan yihiin. Waa dhallinyarada reer Minnesota, gobolka Minnesota, magaalada la yidhaahdo Minneapolis bay hawshaas nagaga soo yeedhay oo wiilashii halkan joogay ee hadalka inoo bilaabay ay ka wakiil yihiin. Aniguna anigii oo iyaga iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Yurub, waddanka Ingiriiska, Scandinavianka, meel walba oo aan warka gaadhsiin karno, Australia, South Africa, Nairobidan agteenna ah, meel walba oo dadka dalalka dibadda ah waan gaadhsiinaynaa. Hadalkaygaasuna wuu gaadhayaa. Anigoo u hadlayo qurbo joogta, waxaan ballan qaadaynaa inaan xooggayga saarno oo waxtar keliya ma ahee waxtar wada jira oo loo dhan yahay inaan ka geysano oo ka qayb qaadanno yaan ballan qaadaynaa. Intayada halkan joogta waan la soconnay arrinta, waan maalmahanba waan ogeyn.
Waa naga go'aan halkan markaan inta wixii qabanqaabo ah iyo tabarucaad iyo laga qaybgelayana waan ka qaybgelaynaa. Xagaggii aanu ka nimidna waan ka qaybgelaynaa, iyadana gacan baan siinaynaa. Sababta aan arrintaa xoogga u saaraynaa waxaa weeyaan waa weynanka ay leedahay arrintanu inay Raaso u samaysanto stadiumka aan ballan qaadnay ee aan rajaynayno oon hubno inuu u furi doono maskaxda iyo jidhka labadaba dhallinyarada iyo shacabka reer Raaso meel kasta iyo xataa reer Fiq Cumar guud ahaanba. Inahaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore waxaan salaamayaa bulshaweynta degmada Raaso ee meeshan isugu timid, qurba joogta, xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta goobtan isugu timid. Runtii waxaa farxad aada u weyn ii ah inaan kasoo qayb galo bulshadii degmada Raaso kasoo jeeday oo leh maanta dhalinyartii garoon han u dhisno ama garoonka han ka qayb qaadano. Taasi maxay tusaysaa in la isweydiiyaa mudan. Marka hore waa alxamdulilah. Marka labaad waxaana lagu yaqaanay inaan iskaashanno oon wax samaysano, waa sida aan Raaso ku samaysano. Maanta degmadaa weyn eed aragtaan ee deegaanka 95-ta degmo la tartamaysa ayaan leenahay. Haddana inaan nidhaahno dhalinyartayadii ha hormaraan, ciyaaraha ha ka qayb galaan, haddana garoon han u dhisno, runtii wax yar oo si fudud loo qaadan kara maaha. Waxay ku timaadaa wadatashi bulsho. Bulshadu hadday wada tashato, ay gacanta isqabsato, horumar bay gaadhaa. Keliya laguma keeni karo dad kaloo laga sugo, ama dowladda ahaado ama meel kaloo laga sugo. Hadday bulshadu isku tashato, wax aada u ballaadhan ayay ka bedeli kartaa ayaan qabaa anu fikirkayga. Laakiin hadda maanta inaan arrinkan isugu nimaadno runtii farxad weyn ayay ii tahay aada iyo aad. Dhalinyarteenna in aan jihayno oo ay ka qayb qaataan tallaabada adduunku uu ku hormaray, waddanku ku hormaray, deegaanku ku hormaray, degmooyinku ay ku tartamayaan, runtii waa shay qaali ah. Waxaanan leeyahay dhowr farriimood inaan fursaddan uga faa'iidaystaan rabaa. Fariinta koowaad waxa weeye dhalinyarteenna inaan jihayno. Waxaan ku jihaynaynaana midnimada kow, ta labaadna inay horumarka ka qayb qaataan. Labadaa arrimood inaan ku jihayno iyo tiina lagu yaqaanay diinta ahayd runtii nalagu tuhunsan yahay. Reer Fiqi Cumar diinta ayay gacanta ku hayaan, taasina wax sahlan maaha, taana inaan ilowna maaha. Qodobka labaad waxa weeye, maxay ahayde, hadalkayga aan aada ugu xajinayo ama aan si adag aan u sheegayo waa midnimadeenna. Midnimadeenna runtii wax aada weyn ayay ka bedeleysaa jiritaankeenna. Midnimadeenna wuxuu ku xidhan yahay jiritaanka reer Fiqi Cumar ama jiritaanka degmada Raaso keliya ma meel kasta ay joogaan bulshadeenna. Taa inaan adkayno ayaan fariinta uga faa'iidaysanaya. Arrinka kaleen rabana waxa weeye qurba joogteenna meel kastay ha joogaanba, waddan kasta iyo jaaliyad kasta ay joogaan, inay ka qayb qaataan dhisitaanka deegaanka oo kow ka tahay Raaso. Inay ka qayb qaataan baa loo baahan yahay. Horumarka inay ka qayb qaataan. Raaso waad aragteen meeshay ku taallo, horumar aada u ballaadhan bay ayaa ka socda. Haddana waxay u baahan tahay horumar laba jibaaran ayay u baahan tahay. Bulsho aada u badan baa ku nool. Taa inay ka qayb qaataan oo ay qaybtoodii kaalintoodii ka ciyaaraan baa loo baahan yahay, si dadkeenu uu hormaro, ay ugu kaalintii ay qurba joogta lahayd in ay uga soo baxaan. Garoonka maanta la daah furayana waxaan qabaa kaalin aada u weyn inay ka geysanayaan. Keliya maaha garoon, dhalinyartu garoon keliya uma baahna, wax badan bay u baahan tahay. Isboortiga marka la eego waxyaabo kala duwan ayuu u baahan yahay. Maanta garoonkana lagu bilaabay, berri isboorti dhammaystiran ama garoon dhammaystiran oo caalami ah inaan dhisano, inaan isku tashanno keliya naga xiga oo nidhaano qurba joogtii iyo qaran joogtii maxaan qabsanaa, inaan nidhaano keliya naga xiga. Marka runtii inkasta oo mar dambe la ii sheegay, haddana waxaan leeyahay runtii aad iyo aad bulsho intaa u tiro badan weli oo ah anoo Raaso joogin magaalada Jigjiga weli iskumanaan arag. Dad badan waxaa laga yaabaa TV-ga un iga daawaday inay joogaan oonan garanaynin. Haddana waxaan leeyahay runtii inaan meesha soo istaago Oon isbaranno, isla markaana annagoo dantayadii ka tashanayna inaan meesha isugu nimaadno. Farxad weyn iyo runtii waxay ii tahay, waxaanan soo koobi karin, shucuurtayda ma soo koobi karo maanta. Barnaamijkan dadkii soo diyaariyey ee sida quruxda badan usoo diyaariyey waan uga mahad celinayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leehay. Inta kasoo qayb gashayna jazaakum Allahu khayran. Kaalinteenna han ka ciyaarno. Annaga ka maamul ahaan kaalintiina saarnayd, ka shacab ahaanna kaalintii idin saaran, qurba joog ahaan kaalinta saaran iyo dhalinyaro ahaanba, inteennaa bulshada haddaan isku kaashanno wax weyn baan ka bedelaynaa. Keliya Raaso maa, meelo badan ayaa wax ka bedelaynaa baan isleeyahay. Deegaanka contribution ama qeyb muhiim ayaan ka ciyaari karnaa baan isleeyahay. Dad tashada ayaa meel gaadha. Tallaabo wanaagsan weeye, runtii aad baan ugu faraxsanahay.
Bisin waxaan laga bilaabaynin baraka male, bir weeyaan oo Islaamku badbaadiya, oo waanu baranaye Allow baaska naga xijaab. Daldheer layskama amaane waxaan degnaa, daldheer layskama amaane waxaan degnaa, barxadda Raasiyo bannaankeeda Awdal weyn, loodii ka bunaaxingeeliina baar ka simay, oo laysma gaadhe maxaa la isla garab socdaa? Maroodiga looma galo godaduu ku jiro, oo looma gacan haadiyo geeska lama qabsado, tolkey waa laga dambeeyaya lama dulmiyo. Lowbogoodan weeyaa waaduu ku marinayaa, diracyadu qutub dhalaan ku dulmarahayaa, Cabdalle Curad weeye iyo aqiladii tolkey, darajo badan diini xaajo dad wada yaqaan, samatarkaad maqashay sargaalay ka simayiin, Ismaaciil Dooran oo doolar lagu yaqaan, salaan waa geesiyaal aan la cududin karin, oo Faarax Cilmi waa fanaan aan la fiirin karin, oo siiba Sheekh Aadan sharaftu ilaaliya. Waxaa ciil qaba ninkaan canooda dhamin, waxaa ciil qaba ninkay cidla kaga tageen.
Aad ugu horeeya ama ugu muhiimsan waxa weeyaan, kow, dhiirigelintii soo dhaweynta tiimkan. Laba, garoonka aad arkaysaan ee halkan ku yaala inaynu maanta daha furno sidii aynu ugu dhisi lahayn tiimka. Waxaana rajaynayaa akhyaarta sharafta leh halkan isugu timiday inay door weyn ka qaataan dhismaha ama daahfurkiisa garoonkaas oo insha Allah maanta sawir buu inoo yahay, berri waxaan rajaynaynaa inuu noqdo isagii oo run ah, tiimkan iyo tiim kaloo lamida inay ku ciyaari doonaan insha Allah. Waxaa akhyaarta sharafta leh, waxaa ina garab jooga oo ina daawan doona ama haddaba toos inoo daawan doona waa qurba joogteennii oo hiil iyo hooba inala garab jooga oo diyaar u ah caawa gacantaageenna iyo waxa aynu ku bilaabi doono garoonkaas taageernimadiisa ee hanti ah, iyaguna inay noo dhammaystiraan. Iyagana waxaan u rajaynaynaa insha Allah inay gacan weyn ka qaataan, inay taageeraan barnaamijkan dhallinyarada sboortiga ah, kaasoo ah wax dhammaan dadka dhan ay ku midaysan yihiin, una haba yaraatee wax khilaaf uuna ka taagnayn. Qurba joogteenna waxaan leenahay meel walbay joogaan, waddan walbay joogaan, inay ka qayb qaataan, gacanna siiyaan daahfurkan garoonkan insha Allah. Waxaa kale oon aada iyo aad aana rabin inaan ilaawo wiil ka mida wiilasheenna sharafta leh dhallinyarada ah oo ku nool degmadan Wajaale ku nool oo inoogu baaqay roogii u horreeyey aan dhigi lahayn. Sacab, sacab baan uga baahnay. Wiilkaas wuxuu qaatay inuu roogii u horreeyey isagu uu bixiyo.
Waxaana u ducaynaynaa insha Allah inuu meeshu ka soo bixiyey wax khayr leh oo wixii intii u hadhay Ilaahay inuu barakeeyo. Waxaa kaloon si aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa ama aan ugu mahadcelinayaa ururkeena dhallinyarada ee ka dhisan qurbaha ee la yidhaahdo SDN, oo diyaar waqti walba ula ah inay nalagala qayb qaataan garoonkan, gacan ay naga siiyaan munaasabadda aynu halkan isugu nimidnayna gacan weyn ka qaatay. Iyagana aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka dhigo kuwii ummadooda wax u qabta.
Diinta Islaamkana dadkii soo fidiyey ee meel kasta gaadhsiiyey min almashriqi waalmaghribi dhallinyar bay ahaayeen. Saa darteed baa Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: nusirtu bishabaab wa khadalaniya shuyuukh, khadalaniya shuyuukh wa nusirtu bishabaab. Dadkii waaweynaa way i hoojiyeen, dhallinyaraduna way ii kaalmeeyeenoo waa la iigu kaalmeeyey buu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed dadkii Nabiga u horrimeeya dhallinyar bay ahaayeen, dadkii dacwadda fidiyey dhallinyar bay ahaayeen, dadkii go'aamada adag ee qaraar qaadanaya dhallinyar bay ahaayeen. Ujeeddadaan leeyahay waxaa weeyaan, dhallinyar maadaamoo tihiin, awoodo fara badan baa idinku qarsoon ood leedihiin. Awoodaha ka faa'iidaysta oo xagga wanaagga uga faa'iidaysta oo ummaddiinna ku anfaca.
Waxaan rabaa marka halkan inaan ka xuso caawa munaasabaddan qodobka koowaad ee ugu muhiimsan waxaa weeye waa garoonka laga dhisay muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa Raaso. Nimankii horta soo fikiray fikirkaa ee soo fikiray ee keenay in muxuu ahaa magaalada Raaso stadium laga sameeyo, stadium qurux badan laga sameeyo, iyagana marka hore waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, ku sii wada sida aad u fikiraysaan. Waxaan markaa halkan rabaa inaan kaga faa'iidaysto oo aan muxuu ahaa soo jeediyo, inaan u soo jeediyo marka hore dadka deegaanka degan Etoobiya. Waxaa Etoobiya ka baxsanna waa ama waa qurba joogta. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan dalka iyo dibaddaba, walaalayaal, waa in laga soo qayb galaa muxuu ahaa dhismahan la samaynayo ee stadiumka. Qurba joogta weliba aad waxaan ugu adkaynayaa waa inay muxuu ahaa sidii ay u guulaysan lahaa stadiumkani in muxuu ahaa haddii aan la yidhaahdo ay kaalin xoog leh ama kaalin mug leh ama kaalin muhiima ay ka qaataan.
Waxaan anigu ku deeqayaa 20,000 oo lacag.
Dhismaha garoonka loogu talagalay inaan hiil iyo hooba u taagannahay insha Allah gabdhaha beesha, annagoon kala qaadqaadaynin wax kasta oo lagu garab gelayo garoonkaas diyaar baanu nahay insha Allah haddii la yidhaa. Khaasatan anigu Faadumo Cali haddaanay 50,000 baan ku deeqaya.
Magacayga ayaan Cabdiraxmaan Xasan. Waxaan beesha reer Fiqi Cumar ugu deeqayaa 50,000 oo bir.
Marka ragga waxaan odhan lahaa horta mataqaanaa waddada ka soo baxa. Gabdhihii baa bilaabay, gabdhi waa hoodayaal. Waxaan rajaynayaa maanta ina garoonka halkaa lagu dhammaystiri doono insha Allahu biidnillah. Qabanqaabada fiican dadkii soo qabanqaabiyey nu ku jiray iyo dadkiina hormuudka noo ahaaba aad baan u salaamayaa. Shaksi ahaantayda markaan soo gebagabeeyo, anigoo Ikraana waxaan ku baaqayaa 30,000 oo bir. Dhexdhexaadkaan ku jiraya idaacadeyniya.
Waxaan ku baaqayaa 50,000 baan bixinaya.
Libaax sii jeeda soo jeedsa lama yidhaa, aquduboo jilibka laabo ku jira jahaad oo jidhku laalaado oy raaraceen qoryuhu, jawaabtay cadowga siiyaana waan jeclaay. Wiilasha dhuudhuubanee dhexda suunku jaray, wiilasha Awdal iyo Hargeysa hadhweyn hantiyey, wiilasha kalmaday dhahaan looga kaco kursiga oo laysma gaadhe, maxaa laysla garab socdaa? Libaax bari jooga laafyooday baynu nahay, Libaax bari jooga laafyooday baynu nahay. Uliya diirkeedii isku duuban baynu nahay. La kala waaweyna waago baryaynu nahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.